Colaaddii Ceel Afweyn waxaannu baaq yar oo kooban ka soo saaraynaa dhacdo cusub oo dhowaan ka dhacday deegaankaas muddada laga soo shaqeeyey ee waxgaradka reer Somaliland ay isugu tageen, haddii ay tahay dhaqan iyo culimo iyo dawlad iyo warbaahin. Waxaannu xusuusannahay in laga joogo saxeexii iyo baahintii heshiiskii Ceel Afweyn wax aan ka badnayn bil. Bisha 8aad 1deedii ayaa heshiiskaa la saxeexay. Heshiiskaasi guud ahaan wuxuu u socdaa si aad iyo aad u fiican, laakiin waxaannu ka xunnahay inayna soo gaadhay in deegaankaas lagu dilay qof cusub. Waxaannu doonaynaa in aannu ka muujinno dareen tiiraanyo leh dhacdadaa cusub ee qof aan waxba galabsan oo weliba dumar ah oo weliba hooye ah in lagu dilo. Waxaannu ugu horrayn u diraynaa ehelkii iyo ubadkii ay hooyadood meesha ka baxday. Iyadana waxaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin unbay dhiman lahayde uga baryaynaa inuu jannada Jannatulfirdows alaclaa la yidhaahdo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo. Ugu horrayn markaannu marxuumaddaa u ducayno, waxaa kaloo aannu tacsi u diraynaa ehelkeeda iyo ubadkeeda iyo dhammaan ciddii qaraabadeeda ah. Dhacdadaa cusub waxaannu ka soo jeedinaynaa ereyada kookooban oo ah: haddii wax dhacaan, sidii ballantu ay ahayd waa in loo arko in dhacdadaas iyo jariimadaa uu qof geystay. Wixii uu qof geysto in qaran ama beel la huwiyaa waa arrin khaldan weeyaan. Beeli qof ma wada disho, mana wada dilin. Markaa qodobkaasi aad iyo aad buu muhiim u yahayoo wixii dhacay waa inuu falku ku koobnaadaa qofkii dhibaatadaa geystay. Dhinaca kalena waa inuu ku koobnaadaa qoyska dhibtu ay gaadha iyo dhibbanaha, oo qofka dhibtu gaadhayna aan laga dhigin in qabiil ama beel ama deegaan dhib la gaadhsiiyey, qofka dhibta geystayna aan laga dhigin in beeli ay geysatay. Waxaannu u soo jeedinaynaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta dhinaca dhibta geysta iyo dawladdaba, waxaannu u soo jeedinaynaa in qofkaasi dhibta geysta in caddaaladda la hor keeno, in caddaaladda la hor keeno. Waxaannu soo jeedinaynaa dhinaca uu ka soo jeedaa qofka dhibta geystay inaan dhibtaasi dhinac lala noqon ee laga soo hor jeesto, oo sidii aynu ku heshiinnay dhammaanteenba gunaanadkii shirkaasi, ciddii dhib geysata in gees laga wada noqdo, dawladduna ay gacan ku soo qabato dawladda iyo ehelka qofka wax geystayba, caddaaladdana la hor keeno, arrintana la dejiyo oo la qaboojiyo. Arrintuna sidii hore loogu heshiiyey in 2 bilood kadib heshiiskaas saxiixiisa in dib loo soo noqdo oo wixii dhaawac ahaa iyo wixii xaalxaal hadhsanaa in la dhammeeyo sideedii bay u taagan tahay.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu wixii dhiba inaga dulqaado, dhibtaa iyo dhibaha kale ee Sool laga soo sheegaya intaba. Waxaannu soo jeedinaynaa in aan lagu degdegin dhiigga qofka muslimka.